Siba beesha Arab Weyne shir bay galeen. Markii shirkoodu ugu soo gabagaboobay bay annaga noo yeedheen, haddaanu nahay madax dhaqameedkii reer Sheekh Isxaaq dhammaan. Markaa reer Sheekh Isxaaq baa isugu tegey. Waxaanu ka dhegaysanay walaalaha iyo reer Arab waxyaabihii ay gaadheen. Wax wanaagsan oo ah mar haddii dhibi dhacday waa in nabad lagu beddelaa oo nabad la qaataa ayay noo soo bandhigeen. Waa runtiina ee Ceerigaaba waa meel la wada leeyey, in la wada lahaadaabay u baahan tahay, in nabad lagu wada joogaabay u baahan tahay, in la is-ixtiraamaabay u baahan tahay. Annagu xagga yaga haddaanu nahay waayeelka aad la hadlayseen ee hadalkaasi ku socday ee reer Sheekh Saxaaqna, waxaanu diyaar u nahay dadkii aanu walaalo ahayn ee reer Ceerigaabo ee hartiga ahaa, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Naalaye Axmed tahayba, inaanu gogol nabadeed u dhigno oo walaalnimo iyo wax wada lahaansho iyo ehelnimo. Dadka reer Puntland ee madax dhaqameedka ee waayeelka ee simada ah, hadday Garoowe joogaan iyo hadday joogaan meesha la yidhaahdo Boosaasaba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miidiya ka dhegaysateen aynu imika dhegaysanaynay ee ay ahayd inay nabad kula taliyeen walaalahoodii u tegey. Waxaa alxamdulilah ayaa sanadka 2025-ka ee imika aynu 11-ka cisho ku jiro inaan wax dhiiga oo muslimoo daatay aynaan maqal, colaadihii jiray dhammaantoodna ay wada taagan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya bahdiina media dhammaantiinba. Anugu hadda Jaale TV qurun baan la hadli jiray, dee maanta halkan ay igu qabateen oo waa fara badantihiin. Marka horeysa midh baan idinka idiin jeedinayaa. Su-aasha ay weydiiseen intaanan ka jawaabin, markaan idiin jeedinayaa waxa weeye, waxaan idinkula talinayaa walaalayaal, waxaad tihiin maanta muuqbaahayaasha waddanka, wanaagga iyo xumaantuba idinka idin soo marayaan. Dalkeennuna maanta wuxuu u baahan yahay nabadgelyo iyo walaalnimo iyo midnimo. Waxaan idinkula talinayaa dadka colaadda abaabulaya ama hadalxumada jeedinaya ama dadka isku diraya, warkooda iska hubsada, iska hubsada oo waxa wanaagsan inaad gudbisaan oo waxa xun diidaan. Ilaahay xaggiisana ajar baa idinku jiraa, xagga dalka iyo dadkana waxa idinku jira wanaag iyo sharaf. Markaa bal horta dadaal sameeya oo waxyaabihiina soo maray ku cibrad qaata. Intaa idinkaan idin leeyahay. Su-aashiinni haddaan u gudbo, deegaankaa waa ogeedeen wixii ka dhacay, wax qarsoon may ahayn. Degmada Xarshin, qabalayga Dacwoley, dhibaato weyn baa ka dhacday. Dhibaatadii weyneed kadib dadkii deegaankaa, siba beesha Arab Weyne, shir bay galeen. Wixii dhacay dhace ee maxaynu yeellaaya, 4 cishay u fadhiyeen. Waxgarad oo dhan baa isugu tegey, aqoon-yahan, madax dhaqameed, culimo. Markii shirkoodu ugu soo gabagaboobay bay annaga noo yeedheen, haddaanu nahay madax dhaqameedkii reer Sheekh Isxaaq dhammaan oo tusmaysan. Halkaa reer Sheekh Isxaaq baa isugu tegey. Waxaanu ka dhegaysanay walaalaha iyo reer Arab waxyaabihii ay gaadheen. Wax wanaagsan oo ah mar haddii dhibi dhacday waa in nabad lagu beddelaa oo nabad la qaataa ayay noo soo bandhigeen. Miidiyaha ka daawateen qodobadii wixii ay noo soo bandhigeen, waanu la qaadanay. Wixii aanu anagu tala haynayna waanu ku biirinay. Intii markaanu isu geynay, bayaankii aa aragteen miidiya laga sii daayey ayaa ka soo baxay. Nuxurka meeshaa gebagabada wuxuu ahaa in marka horeysa nabad la qaato, dadkii deegaankaasu ay wada noolaanshiyo walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii soo ceshadaan. Waa arkayseen qodobada ku muhiimadda ku jirtay ay lahaayeen. Waxaa ka mid ahayd inay dadkii meeshaa ku dhintay, shacab iyo ciidanba, ay ku jirtay bayaankii beesha Arab inay tacsiideeyeen oo aanay wax cuqdada qabin ee ay u arkayeen uun masiibo dad walaala ah ka dhex dhacday. Waxaa ku jirtay oo arkaysanoo midiyaa ka dhegaysateen inay si buuxda u aqbaleen godashii uu dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe ee nabadeed, inay aqbaleen. Waxaa nuxurku ku soo ururay in nabadgelyo laysla qaato, gogoshaana la aqbalo, loo diyaargaroobo, laga wada hadlo wixii dhacay, laga wada hadlo. Markaa shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isku tegey. Go-aan reer Sheekh Isxaaq bay nabadgelyada iyo wadahadalka iyo in gogoshaa madaxweynaha la aqbalaa ku soo baxday. Tii un baana haddii Ilahay nafta inoo daayay imika loo diyaar garoobaya. Waxaa alxamdulilah ayaa sanadka 2025-ka Ee iminkaaynu 11-ka cisho ku jirro inaan wax dhiiga oo muslimoo daatay aynaan maqal, colaadihii jiray dhammaantoodna ay wada taagan yihiin. Arrintaa Ceerigaabo waad ogeyd, hore nabad baa loogu dhawaaqay dhinacan, iyadoo magaca reer Sheekh Isxaaq ku baxday. Halkaana shir baa ka soo baxay. Shirkan anugu horaan uga hadlay aragtideydii iyo siduu ahaa. Tii aan ka hadlay ee ahaa un shirkaasu inuu xagga nabadda u dhaqaaqay ayuunbaa iminkana ka soo yeedhaysa waayeelkii odayaashii sudaanka hogaaminayay Garow iyo Boosaaso tegey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Puntland ee madax dhaqameedka ee waayeelka ee simada ah, hadday Garoowe joogaan iyo hadday joogaan meesha la yidhaahdo Boosaasaba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee media ka dhegaysateen aynu imika dhegaysanaynay ee ay ahayd inay nabad kula taliyeen walaalahoodii u tegey. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Nabaddu in sidaa loo wada qabtaa bay u baahan tahay. Dadka walaalaha in sidaa maaragtay loo wada dhiirigeliyo oo maaragtay dhiiggooda la kala badbadiyaa bay u baahan yihiin. Anigoo ku halqabsanaya ragga halkaa ka hadlayay madax dhaqameedka sharaftale qaar ka mid a, waa runtiina ee Ceerigaaba waa meel la wada leeyey, in la wada lahaadaabay u baahan tahay, in nabad lagu wada joogaabay u baahan tahay, in la is-ixtiraamaabay u baahan tahay. Annagu xagga yaga haddaanu nahay waayeelka aad la hadlayseen ee hadalkaasi ku socday ee reer Sheekh Saxaaqna, waxaanu diyaar u nahay dadkii aan walaalo ahayn ee reer Ceerigaabo ee hartiga ahaa, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Naalaye Axmed tahayba, inaanu gogol nabadeed u dhigno oo walaalnimo iyo wax wada lahaansho iyo ehelnimo, haddii Ilahay naftiinoo daa wixii halkaa ka dhacay lagu dhammeeyo. Odayaasha iyo halkaa ka hadlay iyo madaxdhaqameedka reer Puntland na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin dhiirigelintaa aad samayseen, wanaaggaa wanaaggiisa annagana naga diyaara.